Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo ay joogtaan, soo dhawaada. Berrito 25-ka bisha 10aad, dowladda federaalka Soomaaliya waxay samayn doontaa khiyaano loogu talagalay in lagu yareeyo nacaybka dowladda dhexe ay u qaadeen shacabka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Markab ayaa berri imaan doona dekedda Muqdisho. Xaflad ayaa lagu qaban doonaa markabka dushiisa salaada Jimcaha kadib. Waxaa halkaa laga sheegi doonaa in shidaal laga helay dhulka Galmudug, ummadda degan Galmudugna ay barwaaqo geli doonto. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana ay arrintaasi ka soo shaqaysay. Sidaa darteed dhul barwaaqo ah iyo deegaan barwaaqo ah baa laga tilmaami doonaa dhanka Galmudug. Waxaan doonayaa inaan kashifo marka ka hor inta aan la gaarin qorshahaas, bulshada Soomaaliyeedna aan la wadaago, wax badanna ay dadka Soomaaliyeed arrintaasi ay ka ogaadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Marka shacabka Soomaaliyeed been loo sheego, barwaaqo aan jirin loo tilmaamo, ujeeddada ay dowladdu ka leedahay waa in ay meel cidla ah soo istaajisaa siyaasiyiinta diidan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho jooga, si markaa ay ugu duusho, u weerarto, shacabka Soomaaliyeedna ay la saftaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo markaasi loo shiday riyo maalmeed ah in barwaaqo la aadi doono, shidaal waddankii uu yeeshay, dadka Soomaaliyeedna ay faqriga tuuri doonaan. Laakiin waxaan rabaa in arrintaasi aan ka hor dhaco, ummadda Soomaaliyeedna aan u faahfaahiyo. Adiga i daawanayana ha iga baqiilin videoga inaad like saarto si aynu uga hortagno beenta la rabo in shacabka loo sheego, ummadda Soomaaliyeedna ay uga sii digtoonaato. Maxaa ku kalifaya dowladdu intaa oo beena in ay shacabka la hor timaado? Ayadana waan tusaale wareynaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay weriye iftiimiya xaqiiqda qarsoon. Aniga shaqadeeda ha igu hayfin. Berrintu 25-ka bisha 10aad waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho markab imaan doona saacadaha soo socda, in markaa dusha markabkaasi laga shaaciyo ama dowladdu ay shaaca ka qaado berri in markab baarista shidaalka badda Soomaaliya uu yimid, markabkaasna uu kusii jeedo deegaano kamida Galmudug, shidaalna in halkaasi laga qodi doono. Dadka degan Galmudugna barwaaqo ayay higsan doonaan, bulshada ku nool koonfurta Soomaaliyana faqrigay tuuri doonaan. Waxaana la geli doonaa maalmihii barwaaqada, waxaa laga dhaqaaqi doonaa mugdiga iyo shaqo la'aanta. Halkaas waxaa ka bootay doona siyaasiyiinta sida wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kaloo siyaasiyiina dharka tuuran doona berrito. In bulshada been loo sheego ma aha markii koowaad. In riwaayad beena loo jiro oo humaag aan waxba ka jirin loo tilmaamo markii ugu horreysay berrito ma noqon doonto. Ma xasuusataan markab dalxiis ku maraya dalal Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu u yimid inuu difaaco badda Soomaaliya? Markabkaas muxuu ahaa? Markab iska socdaalaya, iska socda. Madaxweynihii baa dul tegay maalintaas, waan xasuusanaa. Markabkan waxaa noo keenay Turkiga, baddaynuu difaaci doonaa, baddayna ayuu ka ilaali doonaa cadowga. Markabkii kadib waxaan aragnay isagoo ku sii socda waddamo kale. Hadalkii dowladdana maalintaasi Jimcaha ayuu dhaafi waayey. Beentii maalintaasi ummadda lala hor yimid ayaa berrito lala hor imaan doonaa. Waxaa dadka loo shidi doonaa riyo maalmeed, waxaa dadka laga dhaadhici doonaa barwaaqo aan jirin. Ummadda Soomaaliyeed fakrigaa la tuurayaa, dadku waxay geli doonaan maalmihii barwaaqada. Ummaddas degan Galmudug, koonfurta Soomaaliya, shaqla-aanaa dhammaan doonta, barwaaqaa loo dhaqaaqay, Galmudugaa shidaa laga helay. Waxaa la soo wadaa saacadaha soo aadan 25-ka bishan aynu ku jirno 2024, waxayna ku beegan tahay berrito. Marka maxaa noo muuqanaya? Waa beentaas. Ummadda maxaa loo jirayaa ama loo dhigayaa? Riyo aan waxba ka jirin. Waxaa laga dhaadhicinayaa marka fakrigaa la tuuri doonaa, dadku barwaaqaa la aadi doonaa, dowladda Soomaaliya shidaalay ka qodaysaa Galmudug, dadka deegaankaasi degan iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya dadka jooga waxaa la wada aadi doonaa dhulkii barwaaqada, halkaas shidaalaa la samayn doonaa. Waxaaba looga dhigayaa wax 30 maalmood iyo 60 maalmood ama 6 bilood keliya ama sanad gudihii shidaal la qodi doono, lacagaa loo qaybin doonaa qaaqlayaasha berrito. Marka dadkaas waxaa loo jilayaa riyo maalmeed iyo doog aan waxba ka jirin. Maxaa dhacay marka? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddadu wax kale ma aha, culays baa maalmahan saarnaa dowladda, ceebo fara badan baa maalmahan jiray. Waad ogtihiin, meydaa la canshuurayey, waad la socotaan, furiinka iyo arooska la canshuurayey. Marka waxaa la rabaa dadka dowladda ka cararaya in dowladda loo soo jiido oo been loo sheego. Dadkan maanta dowladda ka cararaya ee fadeexadahan iyo ceebtan iyo fashilkan u jeeda ayaa riwaayad loo jiraya. Waxay ogyihiin marka dowladda dhexe dadkan Soomaaliyeed inay hayaraac yihiin oo mar kastaba been loo sheegi karo. Marka baddeena ilaalinayaa yimid ayaa hadda ka hor lagu yiri. Jimco ayay ahayd, waan xasuustaa. Madaxweynihii baa halkaa masaajid wuxuu istaagay markabka dushiisa, wuxuu ka sheegay in markabkan u yimid inuu baddeena ilaaliyo, halkanna uu joogi doono. Kadib waxaan aragnay markabkii oo Bangladesh iyo Malaysia iyo halkaa usii socda. Mid lamida marka waxaa la rabaa in dadka lagu sii jeediyo si fadeexadihii iyo ceebihii ay dowladdu maalmahan ku jirtay in dadka Soomaaliyeed laga sii jeediyo, nacaybkii maalmahan dowladda loo qabana jacayl loogu bedelo, la yidhaahdo horumar iyo dhaqaale iyo horu socod ayaan higsanaynaa. Waxaa kaloo halkaa laga dhex arkayaa maalmahan mucaaradka dowladda diidan shacbiyad ayay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Beelaha Mursade, Abgaal iyo Habargidir difaac adag bay ku jireen, shacabkoodana waxay ilaashanayeen siyaasiyiintooda Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladduna waxay diyaarinaysay duulaan. Hadda maxaa la samaynayaa? Dadweynihii baa riya beena waxba ka jirnaa loo sheegi doonaa. Galmudugaa shidaal laga helay, waa la dhaqaaqayaa, samadaa la wada aadi doonaa, barwaaqaa la wada higsan doonaa, adduunyadu waxay noqon doontaa, dhulkaasi waa loo soo dalxiisi doonaa. Markaas kadibna waxaa la qorsheynayaa in siyaasiyiinta loo arko inay diidan yihiin siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si tartiiba loogu duulo, hadhowtina bulshadana ummadda oo dhan laga sii jeediyo. Waa sidaas. Haddaba beentaas shacabka loo sheegi doono berri, qorshuhuna uu yahay sidii loo kala furfuri lahaa shacabka iyo xogaga siyaasiyiinta, sidoo kalena culayska laysaga dulqaadi lahaa, waa mid noo wada muuqato oon u wada jeedno, waa barabaganda iyo been. Maadaama ay dowladdu laba qorshe leedahay, qorshaha koowaad, maalmihii ugu dambeeyey fadeexadihii taagnaa, meydkii la canshuurayey iyo wixii lamida, in dadka lagu ilowsiiyo. Labo, dadkii oo kasii durqaya dowladdii dhexe federaalka, dhulboobka shacabka ooyaya, dhibaataynta dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Intaasoo dhan markii la arkay, markabkaasi ayaa la rabaa in beenta laga sheego, lagu soo xerogeliyo shacabkii kalsoonida dowladda kala laabtay. Markabka muxuu yahay? Dowladda Turkiga muddo 10 sano ah ayaa loo saxiixay khayraadka badda in ay iyadu wakiil ka tahay. Soomaaliyana saddex markii loo dhigo bar ayay helaysaa, laba dhig iyo barna Turkiga qaadanaya. Akoonka maaliyadda dowladdana kuma dhacaysee, kooxda Damujadiid ayaa akoonna u samaystay, Xasan Sheikhaan ugu horeeya. Baarlamankiina waa ilduufeeno, 10 sanay u saxiixeen Turkiga, waxaana looga dhigay inuu Turkiga Etoobiya ka ilaalin doono badda Soomaaliya. Laakiin taa micnaheedu ma ahayn ee waxay ahayd khayraadka in loo soo saaro, dadkana laysaga sii jeediyo arrin beena oo la yidhahdo Turkiga ayaa Etoobiya baddeena ka ilaalinaya. Arrintu waa 10 sano. Marka 10 sano oo beena oo la yiri Etoobiya laga waardiyeynaya baddana, xildhibaanadii baa lagu maray. Haddana waxaa la rabaa dadkii shacabka ahaa ee fahmay fashilka dowladda in lagu marsiiyo arrintan: shidaal ayaa la helay, Galmudugaa barwaaqo laga helay iyo wixii lamida. Aniga waan jecelahay Galmudug inay barwaaqo noqoto, dhulkaasi in shidaal laga helo, laakiin waxaan diidayaa oo aan nacebahay ummadda in been loo sheego. Berri 25-ka bisha iyo beenta Damujadiid digniin bay iga tahay. Adigana muuqaalka like saar si ay bulshada Soomaaliyeed usii ogaadaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.